Isbitaalka Soomaali Weyn oo ka mid ah isbitaalada waaweyn oo ku yaala dalka ayaa maanta soo bandhigay warbixin la xiriirta lamaanayaal loo sameeyey adeegyo caafimaad, kuwaasi oo muddano sanada aan helin wax ubada. Waryahayga Salaamaan Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Maasha Allah, aad u faraxsanahay doctor. Sidii intaas xaaladeeda la socotay waxaa uga abaalgud ma aqaanin. Dareenkeyga aad u fiican yahay Doctor Ismar.
Waa adeeg caafimaad oo ay natiijo wanaagsan ka soo laabatay isbitaalka Soomaali Weyn oo ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga isgoyska Cali Kamiin ee degmada Warta Nabadda. Ayaa maanta isbitaalka waxa uu soo bandhigay adeegyada isbitaalkaasi uu qabto iyo qeyb ka mid ah howlaha caafimaad isbitaalka oo labadii sano ee ugu dambeeyey isbitaalka uu shaqeynayay natiijo wanaagsan laga gaaray. Maamulka isbitaalka Soomaali Weyn ayaa maanta waxay warbaahinta la wadaageen warbixin la xiriirta labadii sano ee uu shaqeynayay isbitaalka iyo qeyb ka mid ah howlihii ugu muhiimsanaa dhanka caafimaadka oo isbitaalku uu ku guuleystay. Isbitaalka ayaa waxa uu waxweyn ka qabtay qeybta xanuunada ku dhaca taranka oo ay lamaanayaashu ay ka cawdaan. Waxaa lasoo bandhigay natiijada lamaanayaal lagu guuleystay in sanado badan kadib isbitaalka markii uu daaweeyey in ay natiijo wanaagsan usoo baxday, islamarkaana iminka ay ubad haystaan. Guud ahaan tirada bukaanada ka cabanayay dhalma la-aanta ee lagu guuleystay in isbitaalka lagu daweeyo ayaa kor u dhaafeysa 1248 lamaane, iyadoo qaarkood loo kobciyey ugxaanta, waxaana loo sameeyey daweyn xagga taranka ah. Ku dhawaad 4000 oo bukaan ayaa waxaa laga daaweeyey xanuunada kale ah dhiciska, caado wareerka, burabiyoodka iyo caabuqa ama egfashinka ku dhaca xubnaha taranka haweenka. Warbixintan maanta uu soo bandhigay isbitaalka Soomaali Weyn oo labadii sano ee ugu dambeeyey ka shaqeynaya arrimaha caafimaadka, qaybtan dhanka dhalma la-aantana ku guuleystay, ayaa waxaa warbixinta ka mid ahaa in haweeney isbitaalka ku xirneyd labadii sano ee lasoo dhaafay markii la daweeyey in Alle uu siiyey caruur mataano ah. Qaar ka mid a bukaanada lagu daaweeyey xarunta Soomaali Weyn Hosbital oo laga dareemaya farxad maadaama qaarkood dhowr sano aysan ubad helin ayaa ka warbixiyey adeegaasi caafimaad oo ay ka heleen isbitaalka Soomaali Weyn.
Maasha Allah, aad u faraxsanahay doctor. Sidii intaas xaaladeeda la socotay waxaa uga abaalgud ma aqaanin. Dareenkeyga aad u fiican yahay Doctor Ismar. Hadiyad fiican ay keeneen, maasha Allah, aniga caruurteeda.
Waxaan ka cabanayay xanuuno badan sida dhabar xanuun, mindhicir xanuun, lugaha oo i huraayo oo i xanuunayo. Maxay tahay 3 sano ku dhowaad anoon macnaha uur yeelan. Alxamdulilaah, isbitaallo badanaa soo maray, waxba la iguma qabanin. Waxay siisay daawooyin badan sida buufis, gubis, daawooyin oo xaanta kubcinayso. Alxamdulilaah, intaas waa soo qaatay. Haddana waxaan helay wixii aan sugaayay oo uur, alxamdulilaah.
Waxaan kamid ah bukaanada soo booqday isbitaalka Soomaali Weyn muddo 5 bilood ka hor ah. Waxaa igu soo dhaweysay Doctoresa Marin Cali. Waxay ii sameysay kombyuutar baaritaan, waxay ii qortay daawooyin iyo 2 maalin oo buufis ah. Ilaahay mahadis, waan ku caafimaaday. Waxaan ka caawinaya xanuuno badan. Waxaan xaasahay in muddo ah. Alxamdulilah, hadda waxaan ahay hooyo uur leh, 4 bilood leh. Ilaahay ka sokow hadda waxaa iska Doctoresa Marin.
Maasha Allah, baaritaan badan la ii sameeyey, idigoo liga baaray kombiyuutaro. Alxamdulilah, hadda dooreysada daawooyin ay qortay, alxamdulilah, waa ku raystay. Dhiiggii iyo wixiina waa ka raystay.
Waa anigoo ah Nimco Maxamed Cabdile. Waxaan soo booqday isbitaalka Soomaali Weyn Hosbitaal. Waxaa igu soo dhaweysay Doctoresa Maryan Cali. Waxaan ka cabanayay infection, caado wareer, dhabar xanuun saa'ida. Alxamdulilaah, daawaa la ii qoray, daawadaas soo dhamaystay. Awlaadaan raadinayo waa helay, muddo 2 bilood ah uur leeyahay.
Isbitaallo badan waa soo maray, wax natiijo ama kala kulmay. Waxay ii sameysay kombyuutar baaritaan, waxay buufisna waa ii sameysay, waxay ii qortay daawo tayo leh. Alxamdulilaah, caadada waa ii saxantay.
Doctoreso Maryan Cali waxay qaabilsan tahay daweynta cudurrada haweenka iyo dhalmo la-aanta. Labadii sano oo uu shaqeynayay isbitaalka Soomaali Weyn waxay qaabishay bukaano kala duwan oo ay lamaanayaal ka mid ahaayeen kana cabanayay dhalmo la-aanta, waxaana ay ka warbixisay adeega caafimaad ee isbitaalka Soomaali Weyn lamaanayaashaasi uu qabtay.
Waxyaabaha aan daaweyno waxaa ka mid ah dhalmo la-aanta. Allah ayaa ubadka bixiye. Waxaa jira bukaano badan oo ka cabanaya xagga dhalmada oo Allah uu ka caafiya, alxamdulilah, kuwaasoo aan u sameynay dadaalo iyo daaweyn dheer. Waxay isugu jireen kuwa aanan horay wax awlaada u helin, kuwa 8 sano ilaa 7 sano ilaa 10 sano aanan wax u wada helin.
Oo alxamdulilah Allah uu ku caafiyey. Qaar waxay ciladu ka haysatay dhanka ugxaanta oo ugxaantooda ayaa daciif ahayd. Waxaan siinay daawooyin kobcinayo. Waxaa jira kuwa ayagana tubooyinka ay ka xirnaayeen oo ugxaansidayaasha, kuwaasoo ayagana aan siinay daawooyin tubooyinka u furayo. Alxamdulilah oo Allah ku caafiyey. Kuwa ayagana burooyin qabay oo aan siinay daawooyin burooyinkaas burburinayo oo qalin la'aan aan ka daaweynay Allah fadligiis, waan ku guuleysanay dhammaantood.
Dr Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen oo ah maamulka cisbitaalka Soomaali Weyn ayaa hambalyada iyo farxadda la qeybsaday bukaanada lagu daaweeyey cisbitaalka Soomaali Weyn. Waxa uu sheegay in hadafkii isbitaalka loo asaasay uu ahaa in adeeg tayo leh bulshadu ay helaan, maantana natiijo wanaagsan isbitaalku ay usoo baxday.
Waxaan maanta farxadda la qaybsanaynaa dhammaan lamaanayaasha iyo qoysaska Soomaaliyeed ee isbitaalkan lagu daaweeyey, kuwaasoo horey u haysatay culeys xagga dhalmada ah. Isbitaalka Soomaali Weyn waxa weeyaan wuxuu aada ugu faraxsan yahay, halkan uu hambalyo ugu dirayaa haweenka iyo lamaanayaasha qoysaska Soomaaliyeed ka mid ah ee isbitaalkan soo booqday, ayagoo horey uga cabanayay culeys ama inay dhalmada kasoo raagtay, kadibna isbitaalkan lagu daaweeyey oo Allah caafimaad ugu daray daawada isbitaalka. Taasina waxay kamid tahay mid kamid a rajooyinka ay hiigsanayeen haweenka ama lamaanayaasha Soomaaliyeed oo isbitaalkan hore ugu soo booqday. Isbitaalka Soomaali Weyn wuxuu u taagan yahay in uu rumeeyo rajooyinka lamaanayaal badan iyo qoysas badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo waxa weeyaan in badan muro ku heysay dhalmada oo kasoo daahday. Maanta waa maalin aada u weyn, waana maalin farxadeed. Meeshaana hambalyadaas ayaan ka gudbinaynaa insha Allah.
Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.